Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 10-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan dalka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ujeedka socdaalka madaxweynaha. Siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah Ra'iisul Wasaare Khayre oo olole loogu gogol xaaraya musharaxnimadiisa madaxweynaha ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dejisay wasiirkii maamulka Jubbaland ee isu soo dhiibaya. Faahfaahinno ka soo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Kenya oo diiday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku soo wareejiso wasiir Janana. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hor yimid dalabkii Faysal Cali Waraabe ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Puntland iyo wakiilka Qaramada Midoobay oo ku kulmay magaalada Garowe? Iyo dowladda UK oo joojinaysa taageero muhiim ah oy muddo siin jirtay Somaliland. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku wajahan dalka Kenya. Dhanka kalena, wasiir Cawad ayaa shaaca ka qaaday ujeedka socdaalka madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wareysi oo siiyey VOA-da kaga hadlay xiisada ka dhex oogan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka xuduudda. Cawad ayaa sheegay in kadib hadalkii kulalaa ee isweydaarsadeen in hadda labada dhinac ay isku afgarteen in xiisada la qaboojiyo. Cawad ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono Kenya, isla markaasna safarkaas iminka laga shaqeyn doono.
Hadalladii la isdhaafsaday waxaa ka dambeeyey xiriir wadahadal ay yeesheen, teleefon ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ay kaga wada hadleen xaaladda iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, tensionka jira, khilaafka jira. Kabacdina madaxweynaha Kenya wuxuu soo diray wasiirkiisa arrimaha gudaha, Dr. Fred Matiang'i, oo isaguna fariin ka waday iyo wafdi la socday, wafdi hogaaminayay ayaa yimid, maxaa la yihahdaa, Muqdisho shalay, oo Madaxweyne Uhuru ka keenay fariin ay u keeneen madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa lagu heshiiyey in la yareeyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, khilaafka hoos loo dhigo, in xiriirka lagu celiyo iskaashigii iyo wada shaqayntii. Marka xiriirku hadda wuu ka soo hagaagsanaanayaa sidii uu ahaa maalmo ka hor.
War saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay madaxweynuhu inuu aqbalay martiqaad uga yimid Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu Kenya booqdo. Goormuu tegayaa? Booqashadaas goormay dhacaysaa?
Weli waxaan wadnaa qorshayntii qabanqaabadeedii. Labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, ayaa isla qorsheynaya. Khilaafyada aad sheegto oo dhan, labada madaxweyne inay isla hadlaan ama mas'uuliyiinta labada dal isla hadlaan waxay qayb ka tahay xoojinta iyo hagaajinta xiriirka. Tallaabooyin kale in lagu sii darana way habboon tahay, sida adagu aad sheegtay. Marka horeeto labada madaxweyne isla hadleen, wax badan ayaa hagaagay. Waxaa suurto galay in diyaaradihii Soomaaliya ka imaanay ee toos yimaadaan, maxaa la yihahdaa, Nairobi. Waxaa suurto galay in dadkii Soomaalida ahaa ee diplomatiska ahaa ay maaragtay visa on arrival ay ku yimaadaan, visa markay airportka yimaadaan Nairobi ay qaataan. Waxyaaba badan ayaa suurto galay, haddana khilaaf kale ayaa yimid. Marka in khilaaf isla hadalka madaxweyneyaashu wax badan buu daaweyn karaa, laakiin hadde ma jirto wax hubaala inaan khilaaf kale dhici doonin. Marka isu imaanshahoodu iyo sida hadda ay isla hadalkoodii natiijada ka dhalatay iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa, ergooyinka ergada ay soo direen Kenya waa bilow fiican. Labada madaxweyne arrintaasi sii waxayaan. Haddaad fiirisay qoraalka ka soo baxay, maxaa la yihahdaa, madaxtooyada, wuxuu sheegayaa tallaabooyin kale oo la qaadayo. Tallaabooyinkaas ayaa marka khilaafyada jira Lagu dhamaystirayaa wixii suurtagala.
Dhinaca kalena, siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ololo loogu gogol xaarayo musharaxnimadiisa ka bilaabay Nairobi. Siyaasiyiin iyo ganacsato ku beel ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ololo taageero loogu raadinayo ka bilaabay magaalada Nairobi, sida ay ogaatay dabagalka wararka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka uu sheegay in xubnaha ololahan wada ay ku jiraan xildhibaano iyo qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan Muqdisho. Xubnahan ayaa la kulmaya ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi oo ay ku jiraan kuwa kasoo jeeda deegaanada Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre weli si rasmiya uma shaacin inuu yahay musharax, hase yeeshee waxaa aad loo rumaysan yahay inuu sidaasi damacsan yahay, waxaana dadaalada socda ay hordhac u yihiin qorshaha uu ku xaqiijinayo taageero xoogan ka hor inta aanun ku dhawaaqin musharaxnimadiisa. Dadaalada ay wadaan xubnahan ku beesha ah ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la rumaysan yahay inay aysan ku doonin keliya dhaqaale, waa ay heli karaan dhaqaale ku filan, balse waxay raadinayaan taageero siyaasadeed. Musharaxiinta u ololeynaya Kheyre ayaa rumaysan in ay jirto fursad aada u weyn oo uu ku guuleysan karo haddii uu isku soo sharxo, marka loo eego waxqabadkiisa iyo inaysan jirin xiisad kala dhexeysa beelaha Soomaaliyeed intooda badan. Madaxweyne Farmaajo oo isna sheegay in uu is-sharaxayo ayay xubnaha Kheyre ku dhow rumaysan yihiin in loo arko in uu mas-uul ka yahay ama ay isaga ku wada dhaceyso eedda iyo qalalaadka ay dowladda ka tirsanayaan maamul goboleedyada iyo beelaha intooda badan. Waxaa sidoo kale rumaysan yihiin in xildhibaano badan ay doorbidi doonaan madaxweynaha cusub intii dib loo soo celin lahaa qaar ka mid ah kuwii ka horeeyey Farmaajo, sida Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh, taasi oo keentay in ay beeshooda xitaa la hadlaan. Xildhibaanada iyo ganacsatada ku dhow Kheyre ayaa ganacsatada iyo odayaasha ku beesha ah madaxweynayaashii hore kala hadlay in ay taageeraan Kheyre haddii ay dhacdo in madaxdii hore ay fursadooda ay yaraato. Wararka ayaa sheegaya in Kheyre uu bilihii dhowaa aada ugu dhowaa beesha madaxweynayaashii hore, isla markaasna aysan jirin wax tabasho ah oo kala dhexeeya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddo la sugayay in ay ku dhawaaqdo xisbiga ay uga qaybgalayso doorashada dalkan ka dhaceysa, balse weli waxa ay ku guuleysan laadahay. Mid ka mid ah sababaha ugu weyn ayaa lagu sheegay in Kheyre uu diidan yahay in uu ka qayb noqdo, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu ka mid noqonayo. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dejisay wasiir ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibay. Waxaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga soo qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo Sabtidii isku dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Warar ee heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in wasiirka diyaarad gaar ah ay gobolkaasi kasoo qaaday, islamarkaasna ay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan. Wasiirkan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacayay dagaalkii Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa khilaaf uga soo tegay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka amniga Jubbaland, kuwaas oo kusugan qeyba ka mid ah degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xubno xogogaal ah ayaa xaqiijiyay in wasiirkan uusan xor ahayn, islamarkaasna diyaarad gaar ah lagu soo qaaday, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ee baaritaano marsii doonto. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin wasiirkan isku soo dhiibay, hase yeeshee maamulka gobolka Gedo waxay warbaahinta u sheegeen in wasiir Cawar uu isku soo dhiibay maamulka iyo ciidamada ammaanka. Korneyl Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xooga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenka uu iska soo dhiibay halka loo yaqaano Suufka ee Itoobiya xigta, kadibna loo soo galbiyey degmada Doolow oo iyana looga sii gudbiyey dhinaca degmada Beled Xaawo. Suufka oo dhanka Itoobiya ah ayuu iska soo dhiibay, Doolow Soomaaliya ayaana loo soo gudbiyey. Salaadii maqrib kadibna ayaa loo kaxeeyey degmada Beled Xaawo, ayuu yiri xilligaasi Korneyl Aadan Rufle xilli uu sharaxaad ka bixinayay. Boosaasana wararka ka imaanaya markaanu eegnana, qarax dhimashiyo dhaawac geysta ayaa ka dhacay halkaasi. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya inuu magaaladaas ka dhacay qarax sababay dhimashiyo dhaawac. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan magaalada Boosaaso ayaa ka dhacay afafka hore ee dekeda magaaladaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan ilaalada dekeda.
Waxaana loo adeegsada miino dhulka lagu aasay. Saraakiil ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ku dhintay hal qof oo kasoo jeeda dalka Itoobiya, sidoo kalena uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ilaalada dekeda Boosaaso. Sidoo kale qaraxa ayaa geystay khasaare hantiyadeed, isagoona burburiyey guryo iyo gaadiid ka dhowaa agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay. Mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay, inkastoo qaraxyada noocan ah looga bartay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.